Waxaan Ilaahay u mahadnaqaynaa, waxaan u soconaynaa ayaroo waddada inta ugu adkayd baynu soo bilownay. Taasaa waxay keentay marka inaynu alxamdulillah inta badan inaynu badbaadno.
Oo dhulka aan iminka deegaanka aanu joogno aan hal reer deganayn oo abaar looga guuray baanu maraynaa. Waxa weeyaan adduunyada iska ah harka labadiisa gelin.
Ilaahay dee gaadhigaa iyo raggaa Ilaahay waa u sahlay, docduu dhigtay, gaadhigu waa sigtay.
Maanta hore Cabdisalaam barwaaqo darteed buu mari kari waaye, maantana Maxamed abaar darteed buu mari kari waaye. Adduunku intaas isu jiraa.
Halkan waxaanu ku sugannahay deegaanka Fiqi Fuliye. Waxaa nagu dhacay gaadhiga ayaa waxa uu goostay boolashii baabuurka ee taayiradu ku dhegsanaayeen. Kadibna taayirkan ayaa noo baxay. Taayirkan markuu noo baxay waxa uu gaadhay ilaa iyo 200 mitir in ku dhow. Taayirkan ayaa banjaray, sidoo kalena gaadhiga ayaa boolashii naga goostay. Waxaanu iminka eegaynaa bal sidii aanu u xidhxidhan lahayn ee aanu maaragtay fursad ugu heli lahayn mar labaad inaanu kicinno baabuurka oo aanu taayirkii, isaguna wuu qarxay taayirkuna wuu qarxay oo wuxuu noqday taayir banjarsan ayuu noqday taayirku. Waxaa kaloo aan eegaynaa insha Allah bal inaan gaadhiga boolashiisa aan dib u hagaajinno. Dirawalku waxa uu sameeyey, wuxuu xidhay overcoatkiisii uu baabuurka uu ku hagaajinayey. Halkan baan kala shaqayn doonaa insha Allah.
Si qoyaanu soconayno oo distancekii intii badneed ee aynu soo soconay marka hore waddadii fiicnaa hadday noo bixi lahaa, seriously waan geli lahayn oo inuu dhaco. Waxyaabaha ugu khatarsan shilalka keena rafkana waa taayir baxa amba taayir waarsha gooya, waa isla mid. Hadduu taayirku qarxona waa sidan oo kale. Marka nasiib wanaag waxaan Ilaahay u mahadnaqaynaa, waxaan u soconaynaa ayaroo waddada intii ugu adkayd baynu soo bilownay. Taasaa waxay keentay marka inaynu alxamdulillah inta badan inaynu badbaadno, gaariga intiisa badna aan waxba gaarin uu badbaado.
Waxaan noo soo iskaxinay deegaamada koonfurta gobolka Sanaag. Hadda aad goobtan aan ku sugannahay waxay u jirtaa Fiqifuliye 7 kilomitir. Waxaan soo marnay Dib Qarax iyo Ardaa. Hadda Fiqigan waxay u jirtaa 7 kilomitir baan u jirnaa. Nasiibkayagu alxamdulilah, saan u soconaynay saaka iyo xawaaraha iyagu ilaa 140 buu dirawalku uu ku soconayey. Nasiib wanaag, annagoo markaa qunyaro soconayno meel adag marayna ayaa taayirkan inoo baxay. Sii horreeye inay 16kii ahayd baan malaynayaa. Waxaa safar ku soo maray oo qudheedu halkan warbixin badan ka bixiyey ninkii la oran jiray Cabdisalaam Hereri, oo isna halka habeen dhiiri ugu hodo. Maanta hore Cabdisalaam barwaaqo darteed buu mari kari waaye, maantana Maxamed abaar darteed buu mari kari waaye. Adduunku intaas isu jiraa. Wabillahi tawfiiq.